I'd like to give the floor to Federal Republic of Somalia, Mohamed Abdullahi Mohamed. You have the floor, sir.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Your Excellency Vladimir Putin, President of Russian Federation, Your Excellency Abdel Fattah al-Sisi, President of Arab Republic of Egypt,
Mudane Vladimir Putin, madaxweynaha dalweynaha Ruushka, Mudane Cabdulfataax Al Siisi, madaxweynaha Jamhuuriyadda Carbeed ee Masar, ahna guddoomiyaha Midowda Afrika, madaxweynayaasha iyo madaxda xukuumadaha, waxaa sharaf weyn ii ah inaan dhammaantiin khudbad idinkaga jeediyo kulankan taariikhiga ah ee u dhexeeya dowladaha Afrika iyo Ruushka ee looga gol leeyahay wadahadalka iyo iskaashiga, kana dhacaya magaaladan bilicda san ee Soji. Intaana hadalka toos u gelin, waxa aan jeclahay inaan dowladda iyo shacabka Ruushka uga mahad celiyo soo dhoweynta diiran ee naloo fidiyey aniga iyo wafdigayga. Sidoo kale waxaan dowladda Ruushka iyo Midowda Afrika oo ay hogaamiyaan Madaxweyne Vladimir Putin iyo Madaxweyne Cabdulfataax Al Siisi ku bogaadinayaa sida guushu ku dheehan tahay ee ay u soo qabanqaabiyeen shirweynahan. Mudanayaal iyo marwooyin, run ahaantii shirweynahani waa fursad dhab ah oo dib loogu eegi karo laguna sii hormarin karo cilaaqaadka taariikhiga ah ee Afrika la leedahay Ruushka, iyada oo loo marayo iskaashi iyo wada shaqayn si loo gaaro horumar iyo barwaaqo loo dhan yahay. Maadaama adduunku aad isugu xirmay, walow aan ku kala naal laba qaaradood oo kala duwanaansho badani u dhexeeyo, haddana mustaqbalkeennu aad ayuu isugu xidhan yahay. Sidaasi awgeed waxaan ku rajo weynahay in shirweynahani uu u gogol xaaro in la helo hannaan cusub oo suurtogeliya wada shaqayn iyo iskaashi midho dhal ah, taasi oo keenaysa in la gaaro ajandaha aan wadaagno ee ku aadan xaqiijinta barwaaqa sooranka. Ruushku waa saaxiib taariikhiya oo ay Afrika leedahay. Sidaasi darteed shirweynahani waxa uu ina xusuusinayaa muhiimadda ay leedahay dib u soo nooleynta xiriirkan taariikhiga ah ee u dhexeeya labadeenna dhinac, maadaama oo aan ku raad joogno dib u soo celinta tagtadeennii qurxunayd. Waa inaan laba jibaarnaa dadaalkeenna si aan u xaqiijinno in cilaaqaadka cusubi ee labadeenna dhinac ay ka dhashaan fursado waxtar u leh dalalkeenna iyo shucuubteenna. Sidoo kale waa inaan adkeennaa iskaashiga dhanka dhaqanka iyo wax isweydaarsiga si fursado aan ugu abuurno dowladaheenna, hay'adaheenna iyo muwaadiniinteenna si ay u hormariyaan xidhiirka saaxiibtinimo ee u dhexeeya, iyadoo ay taasi ku lamaanan tahay in la helo iskaashiyo micno leh oo lagu dardargeliyo ganacsiga iyo hal abuurka oo faa'iido inoogu jirto innaga iyo jiilasha mustaqbalka. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya iyo Ruushku waxa ay leeyihiin cilaaqaad taariikhi ah oo furo u noqonaya iskaashigeenna maanta. Soomaaliya waxa ay doonaysaa inay xoojiso xiriirka labageesoodka ah ee ay la leedahay Ruushka iyo inay la shaqayso Midowda Afrika si loo hubiyo in guula laga soo hooyo xiriirka labadeenna dhinac ay la xiriiraan dhammaanba dhinacyada kala duwan ee labada dhinacba dheefta u leh, ha ahaato la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, dhanka dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo isweydaarsiga dhaqanka iyo aqoonta, iyada oo ay wada shaqayn yeelanayaan hay'adaha labada dhinac. Mudanayaal iyo marwooyin, Soomaaliya waxay cagta saartay dhabbada xasiloonnida iyo dib u soo kabashada dhaqaale. Waxaan leenahay khayraad tiro badan oo dabiici ah iyo kuwo aadami, dhul baaxad weyn oo beerashada ku fiican, badda ugu dheer gudaha dhulka Afrika, bulsho da'yar oo fursad raadis ah, iyo dowlad ay ka go'an tahay inay isbeddelka hirgeliso dalka iyada oo adeegsanaysa hoggaamin wanaagsan oo ay udubdhexaad u yihiin mabaadi'da dowlad wanaagga. Sidaasi awgeed waxaan dhammaan maalgashadayaasha Ruushka iyo kuwa reer Afrika ku martiqaadayaa inay yimaadaan oo ay soo sahmiyaan fursadaha badan ee Soomaaliya ka jira, kuwaasi oo leh faa'iido mustaqbal oo waarta. Mudanayaal iyo marwooyin, waxa aan jeclaan lahaa inaan hadalkayga ku soo gunaanado aniga oo dowladda Ruushka iyo Midowda Afrika uga mahad celinaya uguna hambalyeynaya shirweynahan midhodhalka ah. Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay la shaqayso dhammaanba dhinacyada shirkan si iskaashiga Ruushka iyo Afrika loo sii hormariyo, iyadoo ay ujeeddadu tahay in la gaaro barwaaqo iyo horumar loo dhan yahay. Sidaasi si la mid ah, dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay soo dhoweynaysaa bayaanka warmurtiyeedka shirweynahan, waxayna u aragtaa inuu yahay qoraal muhiim ah oo jihaynaya arrimaha Ruushka iyo Afrika ay isla xaqiijin karaan si hore loogu socdo. Waad mahadsan tihiin.